Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad Taariikhyahan Media ka fiirsataan. Dabcan waa 22-ka bisha afaraad sanadka 2024. Qodobka aan maanta idiin hayo dhammaantiis waxa uu ku saabsan yahay Venezuela oo dagaal diyaar u ah. Ma waxay isu beddeshay Raashiyada Latin America? Qodob arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan idiin faahfaahiyo. Venezuela yay la dagaalaysaa? Maxaa loogu magacaabay Raashiyadii Latin America? Maraykanka arrintaana xagguu ka soo gelaya? Ugu dambayna geopoliticska caalamka maxay ka bedelaysaa? Venezuela waa waddan ku yaala Latin America, dhaqaale ahaan aada u wanaagsan oo shidaal badan soo saarta, ka mid a wadamada shidaalka soo saara adduunyada ee laisku yidhaahdo OPEC. Waddankan siyaasad ahaan iskuma fiicna isaga iyo waddanka Maraykanka, oo Maraykanka dhowr jeer ayuu isku dayey inuu afgembi ka sameeyo, laakiin waa u suurageli weysay, gaar ahaan markii uu hogaaminayay hogaamiyihii lagu magacaabi jiray Hugo Chavez, oo ah hogaamiye aada u necbaa Maraykanka iyo habkiisa hogaaminta, laakiin marka dambe intii u geeriyooday kansar ku dhacay. Haddaba dhowaan Venezuela waxay sheegtay inay dagaal diyaar u tahay kadib markii ay ogaatay inuu jiro dhul horay looga qaatay oo hadda ay taariikh ahaan u soo heshay. Qarniyaal badan ka hor ayaa dhulkaasi laga qaatay, sida ay Venezuela ku andacoonayso. Venezuela waxay diyaarsatay ciidankeeda, waxayna diyaar u tahay inay dagaalanto. Latin America ayaa qarka u saaran inay noqoto Raashiyada cusub ee caalamka. Haddaba aan kaaga dhaco sheekadan, maxaa kala socotaa Latin America sheekada ka socota? Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro wuxuu ku adkaysanayaa in dowladdiisa ay diyaarinayso in gobolka webiyada leh ee waddankiisa ka xiga dhinaca waqooyi inay ku soo dari doonto waddanka Venezuela, ayna xoog adeegsan doonto haddii laga fursan waayo. Aagga Essequibo, oo ah aagga hadda ay isu diyaarinayso Venezuela inay dagaalka ka gasho, waxaa dhowaan laga hirgeliyey garoon diyaaradeed iyo deegaano dhismayaal dadka la doonayay in halkaasi la dejiyo, si saamaynta ay dowladda Venezuela ku leedahay aaggaasi ay u soo muuqato. Waxay u muuqataa in Nicolas Maduro uu rabo in uu aagga Essequibo uu rabo inuu dalkiisa ku soo daro, wixii rabaha ku qaadatee, waana dhul ay isku haystaan wadamada Venezuela iyo waddanka Guyana. Labada waddan ayaa waxay leeyihiin xuduud dhinaca juqraafiga ah, waxaana u dhexeeya xuduudda ama gobolka ay xuduudda ka leeyihiin ayaa gobolka loo yaqaana Essequibo. Badka uu gobolkani ku fadhiyay juqraafi ahaan waa gobol roobaad, aada roobka uusan kaga istaagin, mar walbana uu ku badan yahay, Amazonkana ka mid a. Waxaa intaasi dheer in gobolkani masaaxaad ahaan uu aada u weyn yahay. Haddaan tusaale u soo qaadanno, waxa uu lamid yahay waddanka Griiga ee Yurub ka tirsan oo kale. Gobolkani wuxuu caan ku yahay macdanta kala duwan sida dahabka iyo birta oo kale. Gobolka dadka degan waxa ay dhan yihiin ilaa 128,000 oo qof, waxayna tiro ahaan waddanka ka yihiin 12% dadka degan waddanka Guyana. Gobol ahaan wuxuu u muuqdaa gobolkani mid la isku haysto oo labada dhinac ay sheegtaan, waa Guyana iyo Venezuela. Haddaba sheekada gobolkani maxay tahay? Maxaana keenaya inay xilligaani arrintiisa soo qaraxdo ama ay cirka isku shareerto? Sheekada waxay soo bilaabatay 100 sano ka hor, markaasi oo Guyana ay ahayd mustacmaradu Ingiriiska gumaysto, halka Venezuela ay ahayd mustacmarad oo Isbaanishka gumaysto, gaar ahaan markii la soo gaaray sanadkii 1899-kii, markaasi oo labada waddan ee gumaystayaasha ahba ay go'aansadeen in labada waddan ay kala gumaysanayeen ay siiyaan madax bannaani buuxda. Waxayna ku heshiiyeen waddamada Spain iyo Ingiriiska in iyagu xuduudda ay xariiqaan oo ay sameeyaan. Waagaasi marka waxaa la sameeyey guddi loogu magacdaray guddiga garsoorka oo ka yimid ahaayeen waddamada Ingiriiska iyo Spain oo labada dhinac kala gumaysan jiray. Waxaa kale oo ku jira waddanka Ruushka iyo waddanka Maraykanka. Maraykanka wuxuu matelayay Venezuela, halka Ruushka uu matelayay Guyana oo Ingiriiska uu gumaysan jiray. Gobolkana hadda uu muranka ka taagan yahay waagaasi waxaa lala saftay Guyana oo la siiyey dhulkaasi maanta muranka uu ka taagan yahay, maadaama waagaasi awoodda adduunyada ay gacanta ugu jirtay waddanka Ingiriiska oo in la raaca lagu qasbanaa. Kadib marka ay labada waddan xorriyadda heleen, ma joogsan murankii oo qolo walba waxay sheegatay in ay iyadu dhulkaasi leedahay ilaa laga soo gaaro sanadkii 1966-dii.
Waxayna Venezuela go'aansatay inay ka hor imaato oo gaashaanka ay u daruurto go'aankii la qaatay sanadkii 1899-kii oo ahaa in gobolkaasi Guyana uu ka mid noqdo. Sababta ah, Venezuela waxay ku andacootay inaysan iyadu goobjoog ka ahayn goobtii go'aanka lagu gaarayay, aysan jirin cid wakiil uga ahayd inay go'aanada meesha lagu gaaray ay aqbasho. Waxayna isla sanadkaasi oo ahaa sanadkii 1966-dii go'aansatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay cabasho u gudbiso, inay guddiga garsoorayaasha ay go'aanada qaateen dib loo fiiriyo, arrintoodana guddi kale inta loo saaro. Laakiin sida iska caadiga ah ee marar badanna dhacda, cabashadii Venezuela waxay noqotay mid ishor istaag lagu sameeyo ama iska hortaalla Golaha Ammaanka oo aanba la fiirinin ama aan la dhaqaajin, maadaama wadamada waaweyn sida Ingiriiska, Maraykanka iyo Ruushka ay markaasi isku dhinac ahaayeen. Guyana iyadu waxay sheegtay inay weli aqoonsan tahay go'aankii la gaaray sanadkii 1899-kii, kaasoo sheegayay in gobolkaasi uu raacsan yahay waddanka Guyana. Waxayna cabashada u gudbisay Maxkamadda Adduunka kuna saabsan in wax laga yidhaahdo daandaansiga ay samaynayso Venezuela. Kadib waxaa dhacay sanadkani bilowgiisii oo ahaa 2024 ayay Venezuela waxay hal mar la soo booday inay raadsanayso xaq mar hore laga xoogay oo ku saabsan in gobolka Essequibo iyadoo ay leedahay, xooggana ay ku raadsanayso haddii wada hadalka iyo waddada diblomaasiyadda ay shaqayn wayso. Sanadkii aynu soo dhaafnay ayay Venezuela waxay afti dadweyne ka qabatay gudaha gobolka Essequibo, waxayna dadka go'aansadeen inay ku biiraan dhulweynaha Venezuela, sida ay sheegtay xukuumadda fadhisa magaalada Caracas. Dad gaaraya 10 milyan ayaa waxay ha ugu codeeyeen inay ka mid noqdaan waddanka Venezuela, waana doorashadii ugu weyneed ee qaybgalkeeda uu aada u wanaagsanaa marka laga fiiriyo midda ka dhacday waddankaasi Venezuela inta taariikhda la xasuusan yahay. Arrintani waxay walaac iyo walaahow ku abuurtay dowladda ay dariska yihiin dhulkan ay isku haystaan ee Venezuela, waana dowladda loo yaqaana Guyana. Waxaana arrinta uga sii daray markii uu Madaxweyne Maduro oo ah madaxweynaha waddanka Venezuela uu soo saaray amaro lagu dhaqaajin doono ama lagu dhaqi doono gobolka Essequibo, taasoo muujinaysa in ninka uu rabo in gobolkaasi uu qaato wixii raba ha ka dhacaane. Su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay, maxay Venezuela xilligaani ugu soo aadisay in gobolka doodiisa ay soo celiso? Waxaa kaloo isweydiin leh, maxay Venezuela xilligan u rabtaa in gobolkaasi ay dagaal geliso ama uu ka qarxo? Waa gobolka Latin America, sidee wuxu jiraan? Gobolka Latin America sanadihii ugu dambeeyey kama dhicin wax dagaal ah oo wuxuu iska ahaa gobol siyaasad ahaan degan. Waxaa intaasi u dheer in Latin America uusan wax dagaala oo ku saabsan muranka dhinaca xuduudaha uusan ka dhicin 75-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa jiri kara dhowr sababood oo keeni kara in Venezuela ay hadda dagaal aado. Kow, mashaakilaadka ka dhex jira gudaha waddanka Venezuela. Madaxweynaha hadda jooga wuxuu si la yaab la uga badbaaday mudaaharadyo waaweyn oo waddanka isqabsaday sannadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ku baaqayay inuu booska banneeyo, ayna wadeen mucaaradka waddankaasi oo taageero ka helayay waddanka Maraykanka. Haddaba Madaxweyne Maduro arrintaasi waa ka badbaaday. Marnaba ma uusan hilmaamin sida ay galbeedka u rabeen inay xukunka dhaafsiiyaan oo ay ka tuuraan. Waxaa intaasi dheer in waddanka uu la daalaadhacay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan markii galbeedka ay saareen cunaqabatayn, taasi oo wax u dhintay dhaqaalaha waddanka Venezuela, inkastoo Venezuela ay ka mid tahay wadamada uu keydka shidaalka ee ugu waaweyn caalamka uu yaallo. Madaxweyne Maduro wuxuu nafis helay kadib markii ay galbeedka cunaqabataynta saareen waddanka Ruushka oo Ukraine ku duulay, arrintaasi oo keentay wax soo saarkii Venezuela ee dhinaca shidaalka in loo baahdo, kadib markii wax soo saarkii dhinaca shidaalka ee Rushiya uu meesha ka baxay. Marka hadda waxay u eg tahay in Maduro uu aaminsan yahay in la gaaray xilligii uu dagaalku u weecin lahaa bannaanka iyo meel ka baxsan gudaha waddankiisa, iyadoo goobta biyaha la isku haysta ay aada ugu dhowdahay waddankaasi Maraykanka. Labo, arrinta labaad waxay noqon kartaa mid xiriir la leh dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka, iyadoo Venezuela ay ka mid tahay wadamada yar ee saaxiib dhow la-ah waddankaasi Ruushka iyo madaxweynihiisa Putin.
Dadka qaar ayaa Venezuela ugu yeera Russia ku taala Latin America, halka dadka qaar ay yidhaahdaan Venezuela waa beer Russia oo ku taala dhabarka dambe ee Aqalka Cad. Haddaba waxaan shaki ku jirin in Russia, maadaama ay dagaal kula jirto wadamada galbeedka, inay ku mashquulinayso dagaalo badan oo ay ka ridayso meelo badan oo caalamka ka mid ah, sida ay galbeedka ugu mashquulisay oo kale Africa, gaar ahaan galbeedka Africa, halkaasoo afgembiye isxixiga ay ka dhaceen kadib markii waagii hore wadamadaasi ay ahaayeen boosas u xiran wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska, laakiin hadda la bilaabay in laga cirib tiro. Waxaa kale oo tusaale kuugu filan waxa ay ka samaynayso gobolka Qowqaas ay qoorta isu gelisay wadamada Armeniya iyo Azerbaijan, iyo arrinta Bariga Dhexe oo la aaminsan yahay in Rushiya ay daawado ka tahay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii wafdi ka socda Xamaas oo ka dagaalamaysa gudaha magaalada Gaza lagu martiqaaday magaalada Moscow, taasoo muujinaysa in Rushiya ay qayb ka tahay dagaalka halkaas ka socdo. Marka arrinta hadda waxay u eg tahay in Venezuela ay ka mid noqotay wadamada uu Putin u doortay inuu ku mashquuliyo America, uuna ku khalkhalgeliyo deganaanshaheeda, isaga oo uga argoosanaya taageerada waalida ah ee ay galbeedka la garab taagan yihiin Ukraine, kadib markii uu Rushiya halkaasi ku duulay 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022-kii. Arrinta saddexaad waxay noqon kartaa kadib markii dhowaan gobolkani lagu muransan yahay ee Essequibo laga helay, gaar ahaan xeebihiisa, shidaal iyo nafto aada u tiro badan, taasi oo qof walba ama waddan walba hurdada ka soo kicisay, dhareerkana ka daadisay, iyadoo aan shaki ku jirin sida dahabka madow ee naftada loola jeedo oo adduunyada isugu diray dhowr dagaalna dartiis ay uga socota adduunyada. Afar, arrinta afaraad ayaa noqon karta kadib markii wadamada Latin America ay siyaasad ahaan deganaayeen kana nabad qabeen dagaalada aafeeyey adduunyada inteeda kale, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Afrika. Hadda waxay u eg tahay in la gaaray xilligii Latin America ay isla ololi lahayd oo dagaal isla aadi lahaa. Waxaan shaki ku jirin in Latin America ay isla qarxi doonto. Arrinta kuma ekaan doonto Venezuela iyo Guyana ee xataa waxay dhibaato dhinaca xuduudaha ka dhex qaraxday wadamada Mexico iyo Ecuador, iyadoo dhowaan uu sheegay madaxweynaha waddanka Mexico inuu laalay xiriirkii diblomaasiyadeed ee waddankaasi uula lahaa waddanka Ecuador, kadib markii ciidamada booliska ee waddanka Ecuador ay gudaha u galeen safaaradda Mexico ay ku lahayd magaalada Quito ee caasimadda waddankaasi Ecuador, kadib markii halkaasi isagoo baxsada u galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Ecuador, oo isaga oo baxsada oo magangeliya doona safaaradda Mexico ay ku leedahay waddanka Ecuador galay. Arrintaasoo Mexico ay u aragtay in lagu soo xadgudbay madax banaanideedii maadaama laga soo dabagalay. Latin America wax badan ayaa karkaraya, lamana oga goorta ay isla qarxi doonto. Waxayna u muuqataa inuu gobolkaasi oo markii hore iska deganaa uu hadda qayb ka noqon doono lagdanka siyaasadeed ee caalamka ka jira, gaar ahaan midka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Maraykanka, oo hadda aad u malaysa inay iskula laabteen xilligii dagaalkii qabooba ee adduunka ka hor 1991-dii. Ku soo dhowaada xilligii ganacsiga dagaalka iyo hogaamiyaasha waalida. Mahadsanid.